Ma fahante? Candhuufaad ahayd shalay, qiimo maadan lahayn markii Ilaahay ku abuuray hooyada iyo aabbaha dhexdooda kaa abuuray min nudfatin. Ma fahante? Min calaqan waxaa laga abuuray calaq oo ah xinjir dhiiga, min nudfatin, candhuuf. Ma fahante? Marka waalidkii Ilaahay kaa abuuray inaa horta u kala hiilisid oo dhex gashid waa wax aada looga qurux badan yahay. Hooyada iyo aabbaha hadday iskhilaafaan, waxaa lagu ducaystaa Ilaahay ha isu soo hadeeyo. Aniga haddeer idinla hadlaya, hooyada iyo aabbahay labaduba dad dulqaad badan oo sharaf badan.
Oo ma qof baa Hooyadii aabihii miidiyaha soo dhigay miyaa?
Maya, gabadhaas waxay leedahay aabbahay weligii ma imaanin gurigayaga, oo waxaa weeye hooyada baa soo korsatay oo gumaysi diiday oo hooyada
Gabadha ma gabadha sare mise waa ta hoose?
Waa gabadha ugu sarreysa, Muna miyaa saas ugu qoran, haa.
Ha ka daba hadlin, ha ka daba hadlin wiilka waraa macali aadan oo ku socodee qof bini aadan hadda baraacina adiga.
Maya, waa la tixraacayaayo, waxbaa la fahansiinayaa walaalle. Fiiri, adiga maaha gabadha xumaana xumaynaya, waa gabar walaashii.
Dadka ifahansiin kuwanaata aqli meesha way ku haysataa.
Haa, waa gabar walaashii, xumaan ulama jeedo oo hooyadeed iyo aabaheed waa waalidkii oo kale, ma xumaynayo. Laakiin sida xaqa ah waxay tahay, hooyada iyo aabaha wax kasta oo dhex mara waxaa wanaagsan in labadoodaba aa u xaqsoortid, hooyada iyo aabahana aadan iyaga wax ka dhexeeya aduu aadan ku dhex milmin. Ma fahanta? Aabahan waa aabba Soomaaliyeed miskiin ah. Hadalka maamada markaynu dhagaysanay wuxuu ahaa in naag kale uu khalad ka dhacay, uu naag kale la zinaystay, ay sidaa ku kala tageen. Ee maahana daroogo maaha, lianna haddii daroogihii khamri ay uga tegayso, 15 caruuray u dhashay, 15 caruura, ugu yaraan 25 sano, 20 sano isa soo qabeen. Ma fahantay? Intaasna way u dulqaadanaysay, laakiin waa masayr waxa dhacay. Masayrna Xaawo iyo Aadan waa kii jannada dhaafiyey. Haddaan ummatul Aadan nahay oo dadkii Ilaahay Aadan ka abuuray aan nahay, hooyadeen iyo aabaheenni ugu horreeyey Alla noo abuuray wuu jannada raxmadda Alle soo dhaafiyey, waa wax jira. Laakiin waxaa la rabay walaal, maadaama ay odaygii tuurtay oo fogeysay oo intaasoo sano dhib uu maray, in ay ilmaheeda ugu naxariisato. Fiiri hadda gabdhaha Soomaaliyeed fariidada caqliga badan, maadan arkin marmarka qaarkood inay dhahaan ninkan waan iska furi lahaay inaad ermuudgal sharafe. Maada arkay gabdhaha Soomaaliyeed caqliga badan inay dhahaan ninkan waa naco, waan iska furi lahaaye, laakiin ilmahayga ugu dulqaadanaya? Waxaa la rabaa hooyada 15 caruura oo rag iyo dumar isugu jira oo 25 jir uu ugu wen yahay, xilligan oo kalena waxaan oo kale dhacaan lama rabin. Ceeb caleeg, xaashaa lilah. Ma fahantay? Marka iyadana shaydaan baa qaado ka xoog badiyey de, isagana wixii uu galay oo khalada dee Ilaahay baa inaga og. Ma fahantay? Laakiin maamada dee maamo caqli badan tahay, ilmaheeda u danayn lahayd, wax walba ilmaheeda ugu weyn. Lianna maanta aabbahaas darbijiifka ilmihiisu maxay dareemi karaan? Iyadu maanta ilmaheedu ma kaftami karaan? Wiilkeeda 25 jirka ah hadduu beri gabadh doonto, yaa gabadh siisanaya? Waxaa la dhahay waran naga tag, aabbaha khamri cabki ku dhala was kii derbiyada jiifsa kuma dhalan oo tuugsanaya. Saasaa la dhahayaa. Ilmaheeda waa la bahdilaya, berri ilmaheeda asaa gadma gaari karaan. Marka iyadoo nafteeda ka fikirtay, ilmaheeda muxuu uga fikri weyse? Mustaqbalka ilmaheeda muxuu uga fikri weyse? Ilmaheedu tol ma yeelanayaan? Qabiil ma yeelanayaan? No, waxaasoo dhanaa la rabay inay ka fikiraan. Marka kullu ibnu Aadam khadaa, bini aadamka o dhan way khaldamaan, labadoodaba way khaldameen. Mid walbana dunuubta uu gala Ilaahay ha ka cafiyo, Ilaahay ha isu soo hadeeyo. Maanta waxa meesha ku baaba'aya waa ilmaha yar, aabbahana waa aabba 60 muud gal waxay inaadeen. Maanta ilmaha odaygaasuna waa 60 jir, 70 jir.
Waxaa dhib badan orayaal si ilmi yarka miyaan idin hore horeynaynaa dee wiilka hadalka ka dhamaadee suga dee. Ninka maanta waa lagu dhegeysaayey oo ku soco.
Walaalayaal, Maanta ilmaha, maanta odaygani waa 70 jir, adduunkiisa soo dhammaysta. Hadduu daroogiista ahaa iyo hadduu mustaqbal lahaa oo wax soo dhadhalay, waxna soo dhaldhal, daroogo intuu soo cabi kara soo cabi, waqtigiisa dhammaystay, adduun sharafkama laha. Islaantana waa 70 jir, iyaduna adduunkeeda soo dhammaysatay, sharaf ku nooshahay, dee bahdil ku nooshahayba, waqtigeeda soo dhammaysatay. Laakiin waxa maanta bahdilka ku noolaanaya waa ubadkii ay dhaleen. Hooyadan ubadka waan koriyey un bay ka fekertee, mustaqbalka iyo sharaftii ubadkeeda maysan korin. Ilmaha layskama fiiri. Nabi Maxamed Ilahay muxuu usoo diray? Insaanka oo dhan, gaal iyo Islaam, Ilahay baa irsaaqa, laakiin Ilahay wuxuu usoo diray inay wax gartaan, cisihii sharaf ku noolaadaan, Ilaahayna ka dhowrsanaadaan. Maanta ilmahaas cisihii sharaf kuma noolaa. Korinta ay korisa maxay sheegayaan? Gabadhiisa waxaa la dhahayaa naga tag, daroogiistaa ku dhalay. Wiilkeeda waxaa la dhahayaa naga tag, daroogiistaa ku dhalay. Iyadaana sabab u ah oo odayga daroogista ka dhigto, halkaa ka dhigta hal naag oo saaxiibteeda uu galmo yar loo xaaraana la sameeyey. Marka maamada waa ila khaldanta aniga bataatanba, sharciyan iyo caqliyanba. Walilahi tawfiiq, waa ka bax.
Haye, ka
Galmo yar buu la sameeyey miyaa?
Okaadi muray, gabadhaana maanta fakayde ka weynay ka soo bax muudka.
Waxaan la yaabana galmo yar buu la sameeyaan galmo yar buu la galmo yar kulaha ninku khiyaanay maa galmo yar iyo waxaas qoro. Ninka wuu khiyaanay, ayadana ma qaldano, gabadhana been kama sheegi kartid, ma fahantay? Qaladna ma saari kartid. Adigaba abda aabaha u hiilinaysa, hooyada inaad qalad saartid ma ahan, ma fahantay? Naagtaasna way saxan tahay, wayna ka aargudatay. Wuxuu asaga ku sameeyay unbay ku samaysay, wax kalena kuma aysan samaynin. Marka qalad ma saari kartid islaanta.
Naag dhiig leh oo karti leh oo tashatay oo isku tashatay weeye. Qaladna waxay ku leedahay ma jirto. Dhabanaha markuu ka garaacayo guriga ku dhex jirto dhabanaha ka tumi jiray. Aduma adaa ogaa markay hadda ayada aargudatay baad aragtaaye. Teeda kale, gabdhaha la kufsado oo social media lasoo dhigo oo lasoo qarxiyo lagama hadlayo. Hal nina hadduu silco waa laga hadli. Macnaha gabdhaha xaquuq male miyaa macnaha?
Gabadhaas muudkay gelaysaa, markii qofu ay hadal maagtana waa soo baxayn adeeray. Nadaray, muudka ka soo bax, sii dee.
Waa ka soo baxay, waa ka soo baxay, waa mahadsantaha walaashay macaan. Horta walaalay macaan, aniga maamada waa taageersanahay, maamada waa taageersanahay. Maasha Allah, maamo Fariida waaye, waa maamo karti badan. Qof isagaba ku ixtiraami waayo oo ku dili jiray oo cabaya oo sinaysanaya, walaal, maxaa samirkiisa dusha kaa saaray? Haya, nimanku hadda ma waxayna leeyihiin ninkaas muxuu xaaladaa u maray? Ninka nabsi baa hayaa. Maamaduna waa maamo Fariida, maasha Allah. Waan ku diirsada hadalkeedaanba ku diirsadaba markuu Daahir wareysanayay. Alla cakuya, naagaha Soomaaliya hadday maamadaas wada ahaan lahaayeen, qoyan baabana dhibtayba haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Maamada madaxeeda Allaha raajiyo, guul iyo gobonimo. Way aarsatay, waana laga aarsanaya wixii ku xumay ninkaaga. Wiilkan wuxuu dhahay maamada may ilmaheeda sharaftiisa fiirisa. Asaga hadduu garan waayo ilmahaaga hooyadii inaad tahay, maxaa adiga ku tusay inuu ilmahooga aabahiid yahay? Naa waxaas wax la qoro ma jirta adeer maca. Nin walba wuxuu gurtuu helaa. Adduunka waa la ilbaxay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha u dulqaadanina guumaysi iyo dulli iyo waxaas iyo ma jirta abaay macanta. Samir ma jiro. Ninku suu kuula dhaqma ula dhaqan. No pain no gain. Adeer macaan, waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Okay, kawin koosay ka soo bax muudka, sii dee.
Alla, ani meeshaa ku yaabaa jooga abaayo. Qaldamo Ilaahay waaye. Oday hadduu qaldamo in laiska cafiyaa fiicneed.
Sii daa hadal dee, intaas ku eg hadalkaaga. Hadhow ha soo bixin walaalay, markii dad maagaan hadal. Saabariina, muudka ka soo bax.
War haddaba hadda ilaa hadda dood hal dhinac bay ka
Ka soo baxay walaale.
Ayaa hadal walaalka weyn galmuudka sii daa abay, sii daa. Warshaashada garaaca, qolka falow soo wada dhaha dhammaantiin. Sii daa. Saabariinay lagu maqli maayee, maxaa sanaa lay maqli?
Walaal, muudka waa ka baxay dee, ina khadka iga xumbaaliya iga culus.
Haa, sii daa, sii daa, sii daa, raaligaada ka tuuro.
Maanaad ila hadli?
Haa, hadal, macnaha hadalka adaa iskale, meegoodoo ku ag yaallaa, ku soco.
Haye, maxaa laga hadlayay dee? Maxaa laga hadlayay? Bal fahansiin.
Saabiriinay hoos tag inaad shaashada ii soo garaac, qolkana ii sheer garay. Waxaa hadlooya aawilka fakanaya, sii daa. Walaalka weyn, sii daa.
Walaal, horta
Xalay hadlay kama gaarin.
Horta looma baahno waxyaabo yacni gabadhaas way saxan tahay iyo sidaanay samaysay iyo yacni shalatoole haddii uu samayn lahaa inuu dhabanada ka garaaco ama uu dadka dhartooda ku bahdilo ama aanu arkayna, yacni inaanu arkayna camal bay naga dhigaysaa in uu qofkaas dulminayo. Qofku hadduu qof anaga uu hortayda ku dulminayo aan ahaan shalay toole aanu oran lahay uu ku saxan yahay, yacni waxaan uu samaynaya ee iska dhaafa de, yacni anaga dee taas anagana lama qurux badna, runtaa fiicane. Laakiinse idinka waxaa nila qurux badan inuu qofku dulmi sameeyo. Markaas gabadhaas waa gabadh nool, waa naag nool. Naag nool haddii ay taasi noqonayso, yacni annagana waxa rag nool noo noqonaya qofka annaga hortayda gabadhiisa ku bahdila, yacni qofka hortayda gabadha ku bahdila, yacni ku horgaraaca, nagu horgaraaca oo aanu nidhaahno oo kaleeto qofkaasi maxaa keeni ka galay de idinka wax fiican buu samaynayaa de taas annaga de yacni saasoo kale nala noqonaysaa. Marka ma fiicna de qofka shalatoole haddii uu sidaas soo sameyn jiray uu de yacni hadduu maanta uu qaladkiisa qofka kasoo laabto, uu qaladkiisii gartay inuu qofkaas uu saas uu ku qaldanaa, inta yacni saas lagu sii sameeya ma fiicna. Oo qofka mar hadduu qaladkiisii gartay dee qofka in lasii dabagala ma fiicna, oo bartaas in lagaga hadho oo la yidhaahdo de mar haddii ay sheekadaasi saas ay kaasoo dhammaatay aad tiriday waan qaldanaa, de ma qaldama waa Ilaahay.
Bini aadan baa tahay, waad qaldantay, iminkana dar Alle ku deg oo dee iska fadhiisa meeshaadaas. Laakiinse haddii aan idhaahno tii uu shalay toole nagu sameeyey baan ku sameynaynaa, dee waa qodax qodax ku mud weeyaan. Mar haddii qodax lagugu.